Isagoo shaqa nooga maqan oo aan sugayno hooyaadkiisa aan sugaynaa, miidkiisa waxaan ka helnay social media.
Afar askari oo xoog ugu soo raacday. Marka ilaa naqaadan ma dhihin, xoog ugu soo raaceen, ammaankii igada furteen, waan soo qaaday ilaa iga dega haddaan dhaho aniga ruuxayga halisaan gelaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan iga dambeeya waxaa ku jira meydka Allah u raxmadee wada mooto bajaaj oo lagu magacaabi jiray Cabdimajiid Maxamed, kaas oo xalay fiidkii lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa markaasi ehelkiisu ay sheegeen in ay dilka ay geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ammaanka ka sugayey mid ka mid ah baraha kontarool ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilkiisa waxaa la sheegay in askarigii isagii ay ku wada doodeen marxuumka in markaasi lacag uu siiyo, wadihii mootadana uu diiday inuu lacag baxsho, taasna ay keentay in askariga uu markaasi xabado dhowr ah uu ku furo marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdimajiid. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka iyo darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajka oo ka falceliyey dhacdada xalay ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taas oo ahayd in markaasi askari ka tirsanaa ciidamada dowladda uu dil u geystay, weliba mid bareer ah sida la sheegay, wada mooto bajaaj oo lagu magacaabi jiray Cabdimajiid Maxamed, kaas oo ka mid ahaa darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajka ee ka shaqeysa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ninkaasi shaqou nooga maqnaa, isagoo shaqa nooga maqan oo aan sugayno hooyaadkiisa aan sugaynaa, miidkiisa waxaan ka helnay social media oo la yidhi ninkaas oo la garan waaya yaalla isbitaal Soomaali Sudanes. Qadarta way dhacday. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan way. Qof kastaba ajashiisu u dhimanayaa, wakhtigiisu u dhimanayaa, laakiin falka lagu dhimanaya doorkan waa qaab daran yahay. Marka waan soo aragnay isbitaalkan aan nimi halay ilaa saacaddaas aan taagannahay, miidkii horta waa tallaagad buu noogu jiraa, lama aasin. Waxaa dilay askari dowladda ka tirsan oo booliis militare ayuu ku tirsan yahay layidhi. Checkpointii uu joogay, checkpointkaasuu joogay, waxay isku galeen mooyi, laakiin sida la sheegaya dad goob joogyaal ay noo sheegayaan, hunguriyaa la isku galay. Waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo, waxa ii tuur ii kuu tuuri maayo la isku ayaa lagu dilay ninkaasi si gardaraa, caddaana, bareera oo dadkoo dhan lagu dili jiray, Soomaalidoo dhan lagu dili jiray. Maalin kasta hooyaa baroorata, gabraa asaay saarata. Waxa wax dilayana waa askartii loo dhiibay waddanka, loo dhiibay layidhi ammaanka dadweynaha suga. Haddadaas la joogo halay 1 saac ilaa hadda oo ay tahay saacadda 4 saac iyo 5 saac wax yar dhiman, ma hayno ninkii isagahaa, lama hayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa saldhigga ka bilow ilaa heer madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan rabnaa. Adduunyadu waxa dadka deeqa cadaalad waay. Cadaalad haddii la waayo wax dhaqnaanaya ma jiraan. Waddankan dhibaatada soo maray waa la ogyahay, anta maanaha dhiba la soo maray waa la ogyahay. Dowladda dowladdaydii waaye, waan taageersannahay, canshuur bixiyaalaa nahay. Ninkaasi mootidiisa A E B ay ku shaqaysaa. Maalintii bishii 15 beriyuu shaqeeyaa, 15-kaa beri $15 laga qaadaa. Ayadoo sidaa tahay lacagtii uu bixinayay ninkii mishaar u qaadanayay inuu shafka habad kala dhaco oo haddana la yidhaahdo waa baxsaday oo la soo qaban waayo, tuna qabata maaha. Waa wax annaga noo khaasana ma haya, Soomaalida dhan bay haysaa dhibkaas, magaaladuna caasimadu ka jira. Hadda waxaan codsanaynaa hadday jirto cadaaladi jirto, ay dowladi jirto, madaxweynaha u sarreeya ilaa cunugta ninkii u talinay u hooseeyo, ninkaas in cadaaladana noo keeno.
Waxaan caqabad weyn ku qabnaa haddaan nahay bajaajleyda Muqdisho ka shaqaysato, dhalinyarta Soomaaliyeed, ciidamada iyo wax lamida oo dadka dilayaan oo bajaajleyda dilayaan. Wiilkan xalay meesha lagu dilay waa caqabad haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waa caqabad weyn nagu tahay, waayo maalin walbo waxa baxaa waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil soo koraa. Maalin walbo haddii tacsi iyo tiiraanyo lagu jiro waa wax aad iyo aad u daran. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintan aad iyo aad wax fal weyn inay ka samayso, falcelinna inay si degdeg ugu samayso. Haddii kale tan waxay nagu noqonay caaqibad weyn oo nagu ah haddaana dhalinyarta Soomaaliyeed oo ka shaqaysato bajaajta.
Arrintaas sidee idiin taabanaysaa haddaad tihiin bajaajley?
Wallahi waxay noo taabanaya si aad iyo aad, waa tiiraanyo maalin walbo wiil Soomaaliyeed amba asaaq wiil soo koraa maalin walbo in macnaha la dilo, maalin walba tacsi tiiraanyo ku jirno waa wax aad iyo aad u daran.
Anigan hadda waxaan ka imaaday koorsa, waxaan soo dhigay Isbitaal Shaafi. Saakay maraan shaqaysanayay oo koorsa aan geeyey debka, afar askari oo xoog igu soo raacday. Marka ilaa naqaadan ma dhihin, xoog igu soo raaceen, ammaankii igu furteen, waan soo qaaday ilaa iga dega haddaan dhaho aniga ruuxayga halisaan gelaa.
Marka hore markaan hadlo saaxiibkay Cabdimajiid, Allah u naxariisto, waa wiil iska miskiin oo hooyadii aabihiis u shaqaysan jiray, oo haddii taa afkiisa fartaada aad gashato aanu ku qaniinaynin, ummadda walaalihiisana aan dhib u geysanayn, af iyo adinba laga ammaan helay, oo iska toosan oo iska shaqaysanaya, shaqadiisa iska fiirsanayo ahaa. Horta maadada koowaad Allah u naxariisto, ehelkii ka dhintayna booskiisa Allah u soo buuxiyo. Waxaan leeyahay walaalkaygii jannada Allah ugu bashaaray. Horta gacan ka xaq daranaa dishay, ciddii dishana Allah nooga soo qabto. Midda labaad oon dhihi lahaa, dilkan ifirdheyna lagu wado annagoo dhibaatana haysato ee jaamka ka bixi la'a, haddana teeda kaleeto 15 maalina shaqo lahayn. 15kii maalin qofka hadduu waddo yar uu maro hataa laiska ganaaxaayo, ama dad tuuga ah oon cashuur shuqul ku lahayn meelaha nagu baadayiin, waddooyinkii laamiyaashan haddaan soo fulno sidaan ay tahayna la dilayo, luuqyadii haddaan marnana tuugo ay noo taagan tahay, dhibaato weyn bay nagu tahay in maalin walbana xaqdaran lagu dilo. Marna ma ku dulqaadan karno. Waxaan leeyahay madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, waxaan leeyahay xaqa anaga hana loo dhiciyo, Cabdimajiidna xaqiisa hana loo dhiciyo.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qaar kaloo ka mid ah gobollada dalka waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka argagaxa leh ee dilalka iyo gowraca, kuwaasoo weli socda.
Goolad 1 mitir waay, anna lixda 7 mitir iyo lixda aan qabsanayo waxaan u qiyaasayay qolkayga 4 mitir waay, 1 mitir goolada waay, guriga iyo gabadha qolkeedana 2 mitir kale way gelay. Haddii baawar mari karaan asi oo shalay baawar waa mari karaa uu dhahaya asoo kala cadeysta. Ani guriga aan deganahay waa kanaa, daaqada labaad, qolka labaad deganahay. Guriga gabadha lagu gubi waa halkan. Qayle iyo ishaadaa maqlay, waana shalay maxkamaddana waa ka hor sheegay waxaa maqlay.
Halka aad degan tahay iyo halka Luul ay deganeed iyo dhibaatada dhacda bal ka waran, iyo wix maxkamad aad ka hor sheegtay.
Insha Allah waxaa ka hor sheegay maxkamadda waxay ani aan maqlay iyo adeemihii manaha ani dhegahey ku dhacay u sheegay maxkamadda. Gurigaan deganahayna waa gurigan, guri gabadha lagu gubina waa gurigan. Haddii baawar mari karaan asi oo shalay baawar waa mari karaa uu dhahaya asoo kala cadeysta. Ani gurigaan deganahay waa kanaa, daaqada labaad, qolka labaad deganahay. Guriga gabadha lagu gubi waa halkan. Luuq baawar mari kara, luuq ariiri waaye, hal qof dhib ku maraayaba. Haa, ani qolka labaad dhinacaan oo feelkan ku jiraa. Haa, qayle iyo ishaadaa maqlay, waana shalay maxkamaddana waa ka hor sheegay waxaa maqlay. Inta u dhexaysa kariib ahaan guriga 70 senti amala udhexaysa, 1 mitir waay. Horta goorad 1 mitir waay, anna lixda 7 mitir iyo lixda aan qabsanayo waxaan u qiyaasayay qolkayga 4 mitir waay, 1 mitir goorada waay, guriga iyo gabadha qolkeedana 2 mitir kale way gelay, 6 mitir saas u qiyaastaa. Ani asnaba inuu baawar mari karo oo wadda tahay uga dhigayay abukaata asay u difaacay. Insha Allah intaasaan ahaa insha Allah.